Dagaalkii qaboobaa wuxuu si lama filaan ah isugu bedelay mid kulul habeennimadii Juun 13-keedii. Israel waxay qaaday weerar gaadmo ah oo ay ku beegsatay gudaha Iiraan. Qaraxyo xooggan ayaa laga maqlay guud ahaan caasimadda Tehraan, iyadoo muuqaalo lagu faafiyey internetka ay muujinayeen qaraxyo iftiimiyey cirka caasimadda. Laakiin holaca ka bilowday Tehraan halkaa kuma joogsan. Qaraxyo kale ayaa ka dhacay magaalooyin muhiim ah sida Isfahan, Tabriz, Kerman, Shiraaz, Hamadan iyo Piranshahr, kuwaas oo dhammaantood ah magaalooyin martigeliya xarumo muhiim ah sida xarumaha nukleerka, militariga ama goobo istaraatiiji ah. Weeraro gaar ah ayaa sidoo kale lagu qaaday xarunta nukleerka ee Natanz, xarunta biyaha culus ee Arak iyo xarunta militariga ee Barshin. Iiraan si kulul ayay uga jawaabtay, waxayna qaaday weeraro isdaba joog ahaa oo ay adeegsatay gantaalada riddada fog iyo gantaalo weerar joogto ah sameeya oo lagu beegsaday gudaha Israa'iil. Intooda badan gantaaladii ayaa lagu qabtay hawada iyagoo aan weli gaarin dhulka, balse qaar ayaa si toosa loogu beegsaday bartilmaameedyadii la rabay, waxaana weeraro badan lagu ekeeyey magaalada Tel Aviv. Waxaa sidoo kale la xaqiijiyey burbur weyn oo gaaray xarunta dhexe ee taliska militariga ee Israa'iil. Waxaa hadda markhaati ka nahay xaalad aan horey loo arkin oo ka aloosan Bariga Dhexe. Awoodda weerarkan ayaa ka weyn kana culus tan ay isticmaaleen kooxaha Xisbullah iyo Xamaas. Gantaaladooda ayaa hadda u muuqda sida alaab caruureed marka la barbar dhigo tan ay hadda isticmaalayso Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan. Kusoo dhawow Cabdishakuur Show. Waa madal aan ku lafagurno dhacdooyinka tiknolojiyadda ee halista leh, shirqoolada dhacay, waxa ka socda dark webka iyo xogaha qarsoon. Haddii ay tahay marka koowaad aan kaa soo horbaxo, magacaygu waa Cabdishakuur, waxaan ahay content creator ka hadla ganacsiyada online-ka, horeyna waxaan u ahaa weriye. Kusoo bir channelkaygan cusub, subscribe saaro, taageer si aan ku tirsanno. Ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu wuxuu ku booriyey shacabkiisa inay isu diyaariyaan dagaal waqti dheer qaadan doona, waana halka dagaalku uu si dhab ah uga bilowdo marka qayladu ay bedesho khudbadaha. Dagaalku ma aha mid soo socda ee waa mid durba yimid oo waqtigiisa la taagan yahay. Kadib markii si deg deg ah ay wax u dhaceen, Iiraan waxay hawada u dirtay in ka badan 100 drones oo ku wajahan inay gaaraan gudaha Israel, waxayna ballan qaaday inay qaadi doonto weeraro kale oo argudasho ah. Maraykanku wuxuu doortay inuusan faragelin arrinta. Wasiirka arrimaha dibadda ee Maraykanka Marco Rubio wuxuu si cad u sheegay in Maraykanku aanu wax door ah ku lahayn weeraradii dhacay, halka Madaxweyne Trump ugu baaqay Iiraan inay heshiis gasho ama ay wajahdo weeraro aad uga xun kuwa hadda dhacay. Si kastaba ha ahaatee, inay heshiis la gaarto Iiraan wakhtigan waxay noqon doontaa mid aad u adag, waxaana ka mid ah dadkii ku dhintay weeraradaasi ninka lagu magacaabo Ali Shamkhani oo aad ugu dhow hogaamiyaha sare ee Iiraan, islamarkaana ahaa qofkii u qaabilsanaa Jamhuuriyadda Iiraan wadahadallada nukliyeerka. Wakhtigan la joogo si buuxda looma oga baaxadda iyo saameynta buuxda ee weerarka. Weeraradii hore waxay u muuqdeen kuwo lagu beegsaday radar systemska ama nidaamyada difaaca cirka, diyaarado iyo taawarada xakameeya duulista, taasoo fure u ah weerar xiga oo lagu qaado xarumo labaad oo muhiim ah. Hadda Israel waxay wajihi doontaa bartilmaameedyo labaad oo leh muhiimad istaraatiiji iyo kuwo dhaqaale, sida dekedaha, warshadaha sifaynta shidaalka iyo kuwa sameeya gantaalada riddada dheer. Ciidanka Israa'iilna waxay hore u sheegeen in howlgalkan uu yahay wejigii ugu horreeyey, taasoo muujinaysa in weeraro kale ay dhici karaan maalmaha ama toddobaadyada soo socda. Si kastaba ha noqotee, xataa haddii weerarada xiga ee Israa'iil ay guul militari gaaraan, burburinta dhammaan barnaamijka nukliyeerka ee Iiraan waxay u baahan doontaa in si toos ah Maraykanku uga qayb qaato. Maraykanka la'aantiis, Israa'iil ma awoodi doonto inay dhammaan tirtirto awoodda nukliyeerka ee dowladda Iiraan. Ugu badnaan waxay dib u dhigi karaan horumarka Iiraan muddo 1 ilaa 2 sano ah. Ugu xumaanse, weeraradu waxay noqon karaan kuwa Iiraan ku qasba inay si deg deg ah u sameyso qalab nukliyeer ah oo hooseeya si ay isaga difaacdo weerarada dambe ee suurtagalka ah. Inkasta oo Israa'iil ay sheeganayso in yeelkeedu uu yahay burburinta barnaamijka nukliyeerka Iiraan iyo in laga hortago sameynta bab nukliyeer ah, haddana ficiladeeda waxay muujinayaan ujeeddo ka sii weyn intaasi, taasoo ah in la bedelo taliska hadda ka arrimiya caasimadda Tehraan. Dhammaan weerarada Israa'il ilaa hadda waxay si gaara u beegsadeen saraakiishii kacdoonka ilaalada Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan, iyadoo laga fogaaday in la weeraro hoggaanka ciidamada caadiga ah ee Iiraan. Tani.
Waxay noqon kartaa xeelad loo adeegsaday in la kala qaybiyo awoodaha gudaha, kala qaybi oo xukun. Sababta ayaa ah in IRGC iyo ciidamada caadiga ah ee Iiraan marar badan ay isku khilaafeen gudaha dalka, iyadoo IRGC ay gacanta ku hayaan awoodaha siyaasadeed iyo dhaqaale ee ugu muhiimsan. Sidaas darteed, Israel waxay isku dayi kartaa inay hoos u dhigto awoodda IRGC si ay u abuuraan khilaaf gudaha ah, xitaa laga yaaba inay kiciso ciidanka caadiga ah si ay ula diriraan IRGC si ay talada ugala wareegaan. Waxaa xusid mudan in howlgalka Israel loogu magacdaray Howlgalka Libaaxa Soo Kacaya, taasoo u muuqata in loo daliishaday calankii Iiraan ee ka hor kacaankii 1979-kii, waxayna si dadban u muujinaysaa in isbeddelka nidaamka uu yahay yoolka dhabta ah. Dhanka kale, istaraatiijiyadda Tehraan iyaduna waa in la bedelo taliska hadda ka jira Israel, balse iyadu waxay dooratay waddo sharci u eg. Iiraan si fiican ayay u ogtahay inaysan bedeli karin go'aanka Netanyahu, balse waxay rajeynayaan inay burburiyaan xukuumaddiisa iyadoo la abuurayo cadaadis gudaha ah oo horseeda in codka kalsoonida lagala laabto. Si taas loo gaaro, Iiraan waxay u baahan tahay inay Israa'il u geysato khasaare baaxad leh, iyadoo si xeeladeysan u bartilmaameedsanaysa kaabayaal muhiim ah sida infrastructure-ka, saldhigyada militariga iyo hoggaanka siyaasadeed, iyadoo ka fogaanaysa meelaha ay ku badan yihiin dadka shacabka ah. Laakiin taasi waa arrin aad u adag in lagu guuleysto marka la eego xaaladda dhabta ah ee ka jirta dhulka. Sidaas darteed, Iiraan waxay u badan tahay inay qaado weeraro isdaba joog ah oo gantaalo ah oo lagu garaaci doono Israel maalin kasta, iyagoo rajeynaya in xanuunka iyo cadaadiska gudaha ee Israel uu keeni doono in lagu rido xukuumadda Netanyahu cod kalsooni kala laabasho ah. Haddii Iiraan ay ku guulaysato inay ku qasabto Israel cadaadis siyaasadeed oo horseeda kalsooni kala laabasho ama niyad jab gudaha ah, taasi waxay noqon lahayd guul siyaasadeed oo Tehraan ka caawisa inay muujiyaan inay guulaysteen islamarkaana ay u jeesteen wadahadallada mustaqbalka iyagoo haysta gacanta sare. Laakiin mar kale, ma jirto wax damaanad ah oo muujinaya in qorshahan uu shaqayn doono. Dhaqdhaqaaqyada labada dhinac ee Iiraan iyo Israel ee usbuucyada soo socda waxay ku xidhnaan doonaan isku dhafka arrimo badan oo ay ka mid yihiin arrimo militari, siyaasadeed, goboleed iyo kuwo istaraatiijiyadeed. Haddii mid ka mid a waxyaabahaas uu si yar isu bedelo, tusaale ahaan bayaan taageero oo ka yimaada Maraykanka, waxay kicin kartaa silsilada saameyn leh kuwaasoo si buuxda u bedeli kara istaraatiijiyadda labada dhinac. Waqtigan xasaasiga ah, jawaab liidata oo Iiraan ka bixiso weerarada Israel kama hor istaagi doonto in lagu soo qaado weeraro kale, laakiin jawaab xooggan waxay sababi kartaa in Maraykanka uu si toos ah dagaalkan usoo galo, taasoo laga yaabo inay tahay waxa Israel ay rabto, taasoo ah kor u qaadista dagaalka si ay Maraykanka ugu soo jiito dagaalka inuu soo galo. Dhanka kale, Iiraan waxay u badan tahay inay isku dayi doonto inay si xoog ah uga jawaabto si ay u muujiso awooddeeda una soo celiso cabsidii laga qabay, laakiin iyadoo weli iska ilaalinaysa dagaal ballaaran oo gobolka oo dhan ku fida. Waxay u badan tahay in Iiraan ay raadinayso weeraro leh fariin cad, laakiin sidoo kale u oggolaanaya fursad lagu yareeyo xiisadda. Tusaale ahaan, waxay u diri karaan digniin horudhaca Maraykanka iyo dalalka deriska ah si aysan u noqon weerar lama filaan ah. Habkan ayaa sidoo kale la adeegsaday intii uu socday Operation True Promise bishii Abriil sanadkii 2024, markaasoo Iiraan ay qaaday weeraro ballaaran oo ah drones iyo gantaalo lagu garaacay gudaha Israel, balse si taxadar leh looga fogaaday in dagaalka uu sii fido. Inkastoo Israel ay ku guulaysatay inay iska difaacdo weeraradii ugu horreeyey ee Iiraan, haddana kaydka ay ka haysato gantaalada difaaca ma sii socon doonaan muddo aad u sii dheer. Iiraan waxay isku dayi kartaa inay daaliso nidaamka difaaca ee Israel iyadoo tiro badan oo gantaalo ah kusoo beegsanaysa bartilmaameedyo kala duwan, waayo mararka qaar qaar ka mid ah gantaaladaas waa lama huraan inay u gudbi doonaan gudaha Israa'iil. Waxaa la aaminsan yahay in Iiraan ay haysato kayd ku dhow 3000 oo gantaal, inkastoo dhammaantood aysan gaari karin masaafo ah gudaha Israel. Haddana tiro ku filan ayaa laga yaabaa inay ka gudbaan nidaamyada difaaca Israel iyo Maraykanka si ay u geystaan burbur culus oo Netanyahu ku qasbi karaa inuu tallaabo siyaasadeed qaado. Sidaas darteed, mar kale waxay ku soo laabanayaan istaraatiijiyad u dhexaysa laba doorasho: isxakamayn muddo dheer socon karta iyo dagaal sii fidi doona. Iiraan ma aysan ku tiirsanaan lahayn gantaaladeeda oo keliya. Qadka hore ee difaaceeda wuxuu ahaa shabakadaheeda xulafada Carabta, gaar ahaan kooxda Xisbullah. Laakiin sanad dhan oo ay la dagaalamayeen Israel kadib, Xisbullah hadda aad ay u daciiftay. Hogaamiyaal badan oo ka tirsanaa Xisbullah ayaa la dilay, inta kalena waxaa gudaha usoo galay sirdoonka Israel ee Musaad.
Inkastoo Xisbullah weli ay haysato kayd weyn oo gantaalo iyo rockets ah, haddana in hadda la adeegsado waxay noqon lahayd halis siyaasadeed oo aad u weyn. Dhanka kale, si ay u soo celiso awooddeeda cabsida, Iiraan waxay adeegsan kartaa xulafadeeda gobolka si ay u fuliyaan weeraro taxane ah oo lagu beegsanayo ciidamada Maraykanka ee ku sugan dalalka Jordan, Syria iyo Ciraaq. Dhinaca kale, kooxda Xuutiyiinta ee dalka Yemen ayaa laga yaabaa inay bilaabaan inay gantaalo kusoo garaacaan gudaha Israel ama xitaa ay bartilmaameedsadaan maraakiibta Maraykanka ee weli ku sugan Badda Cas ama Red Sea. Si kastaba ha ahaatee, tallaabadan waxay noqon lahayd mid aad u khatar badan, sababtoo ah weerar toos ah oo lagu qaado hantida militari ee Maraykanka wuxuu sababi karaa in la aargoosto lana beegsado hoggaanka sare ee Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan. Si kale oo Iiraan ay u muujin karto awoodda cabsida waa mid la yaab leh laakiin macquul ah. Waxay noqon kartaa inay weerarto xulafada Maraykanka ee ku sugan Khaliijka. Tusaale ahaan, Iiraan waxay adeegsan kartaa xulafadeeda si ay u weeraraan xarumaha shidaalka ee Sacuudi Arabia, sida ay sameeyeen sanadkii 2019, ama inay beegsadaan bartilmaameedyo ku yaala Imaaraadka Carabta, sida dhacday sanadkii 2022-kii. Haddii la weeraro kaabayaasha shidaalka iyo gaaska ee gobolka Khaliijka, gaar ahaan maraakiibta ka gudbaya maran biyoodka Hormus, taasi waxay si hubaala u kicin lahayd qiimaha saliidda adduunka. Xaaladda noocaas ah, madaxda Khaliijka oo ballan qaaday inay boqolaal bilyan oo dollar ku maalgelinayaan Maraykanka waxay u badan tahay inay cadaadis saari lahaayeen Madaxweyne Trump si uu Israa'iil u joojiyo ugana hortago weeraro kale oo Iiraan ay la kulanto. Ma jirto wax damaanad ah oo muujinaya in qorshahani uu shaqaynayo, balse mararka qaarkood waddada ugu dhow ee guusha waxay mari kartaa beerta deriska. Si kastaba ha ahaatee, haddii Iiraan ay weerarto dalalka Carabta iyo Khaliijka, inkastoo ay suurtagal tahay, taasi waxay u badan tahay inay burburiso xiriirkii diblomaasiyadeed ee dhowaanahan u muuqday mid soo hagaagaya. Sanadihii u dambeeyey, Iiraan waxay si taxadar leh u dhisaysay xiriir diblomaasiyadeed oo ay la yeelato dalalka Khaliijka. Sidaas darteed, nuuc kasta oo argudasho ah wuxuu wataa halis laga yaabo in ay waxyeello dib ugu soo noqoto. Hase yeeshee, waxaa laga yaabaa in hubka ugu xooggan ee Iiraan u adeegsan karto cabsigelinta uu yahay inay samayso tijaabo nukliyeer ah. Tani waxay u diraysaa fariin cad Israa'iil iyo Maraykanka ama xulafadooda, taasoo muujinaysa in Iiraan aysan mar dambe ka kaftami doonin himilooyinkeeda hubka nukliyeerka. Laakiin tallaabadan waxay sidoo kale keeni doontaa care caalami ah, cunaqabatayn cusub iyo in go'doominta Iiraan ay kasii darto. Haddii hoggaanka Iiraan uu u arko jiritaankiisa mid halis ku jiro, hogaamiyaha sare Ayatullaahi Khomeini wuxuu go'aansan karaa in qiimo kasta ku kacde uu yahay mid la aqbali karo. Tijaabo nukliyeer ah waxay ku qasbi lahayd Israa'iil iyo Maraykanka inay si dhab ah u qiimeeyaan khatarta ah in dagaalka caadiga ah isu bedeli karo mid nukliyeer ah. Xaalad kale oo Iiraan u adeegsan karto fariin halis ah balse aan si toos ah dagaal u keenin waa ficil aan toos ahayn. Tusaale ahaan, inay si dadban u muujiso inay leedahay hami ku wajahan nuclear, balse aysan si buuxda u caddaynin, si ay uga fogaato kacdoon degdeg ah ama dagaal sii fidaa. Mas-uuliyiinta Iiraan waxay hore u sheegeen in haddii barnaamijkooda nukliyeerka lagu weeraro si militari ahaan ah, ay ka bixi doonaan heshiiskii NPT. Ugu dambeyn, jihada ay qaadi doonaan Israa'iil iyo Iiraan toddobaadyada soo socda waxay si toosa ugu xirnaan doontaa baaxadda iyo heerka dagaalka ee mid walba uu qaaday. Haddii weeraradu ay sii socdaan oo khasaaraha sii bato, waxay sii yarayn doontaa fursadda lagu qaboojin karo xasaradda. Ma kula tahay in Iiraan ay ciyaari doonto kaararkeeda u harsan, mase jiri doontaa caqiido diimeed oo kicin karta shucuurta deriskeeda iyo dunida Islaamka? Fikirkaaga nagula wadaag qaybta commentiga. Xogaha qarsoon iyo sheekooyinka xiisaha leh kala soco Cabdishakuur Show. Haddii aadan weli nagu soo biirin, iga hubi inaad subscribe saaratay channelka. Haddii aad ka mid tahay bahdeenna saaxiibadana taageera, muuqaalka noogu qurxi like. Aad baad u mahadsan tahay. Inta muuqaalka kale aan ku kulmi doono, waa saaxiibkan Cabdishakuur odin leh isma dhaafno. Intayna mar kale kulmayno, waxaan idinkaga tegayaa nabad ahaada insha Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.